Haye, warka isii.
Magacayga Mahad Cali aa la yiraa.
Mahad, haye.
Noolahay Kenya.
Haye.
Walaalow, niman baan dacwo ka ah, ma garata, si xun ii dhibaateeyeen.
Haye.
Nin Canada jooga oo la yidhaha Cabdiqadar Ibrahim baa iyo aniga share waxaan ku noqonay maqaaxi. Maqaaxidda markaan share ku noqonay, marka maqaaxidda markaas hal iridi ahayd.
Haye.
Iridii kale adiga bil camal ay furneed. Waxaan isku daynay inaan dib haddana u furno oo mar kale aan dib u dhisno. Marka waan wacay, waxaan ku dhahay, "Yaa Cabdiqadarow, iridii aan marka hore ku wada shaqaynaynay haddana inaan dib u dhisnaa rabnaa, see kula tahay arrintaas?" Diyaar waa u dhahay, laakiin wax lacag oo aniga haya ma lahan. Marka haddii aanan lacag hayn, wuxuu dhahay qof saddexaad oo share ah noo soo raadi, maadaama adiga Kenya joogtid oo dadka kala garanayso, aniga lacag ma haye. Sidii aan qofka ku raadsay, qof baan soo helay. Qofkii markaan soo helay, call conference waa la maqlaa malina. Call conference aan sameynay. Call conference markaan sameynay, waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay ninkii iyo Cabdiqadarkii, ninka Canada jira, waxaan isla garanay haddana inaan lacag kale meesha gelino. Ninkii kaloo shareka nala noqonayay baa waxaan u dirnaa lacag 500 oo kaymani ah, oo isleeyahay dollar ahaan adiga 3800 camal. Marka lacagtii ninkii u dirnay, ninkii shareka wuu nooga baxa, lacagtiinadiina wuu qaata. Bes shaqadii aan iska waday, shaqadii waan furay. Shaqadii markaan furay, waxaan ku dhahay, niyahow, ninkii oo shareka nagu darsanayay annaga waxa lacag oo ka haya malaha, lacagta aan u diray na waa kan proofkeedii, waxeedii waan u diray oo WhatsApp aan kusoo diray. Marka wuxuu dhahay, dan waan imaani next year oo sanadka cusub aan imaani, markaas kabacdi aan ninkaan la hadlaynaa, waan la fadhiisanaynaa, odayaashiisaan raadinaynaa. Markaas aan odayaashiisi wixiisa raadino baa ninkaas la xisaabtamaynaa, intii ka horeyso shaqadeena sideena kusii wadanayna. Kabacdi ninkii oo aan aniga xisaabta u daba joogo oo lacagta kaymaniga oo 500 oo kaymaniga aan u diray oo M-Pesadiisa ugu diray ama akoonkiisa baa wuxuu la hadlay oo raadshay. Hadda wuu garanayay ninkii Canada jiray. Ninkii Canada jiray wuxuu ka dhaadhacshay, niyow, iridan uu ninkan ku ganacsanayo asaga ayay ku qoran tahay wax walbo dhan, till number wax la yidhahdo ama account number. Warqad waxaa jirta markaad business furanayso oo license la dhaho ama business permit oo la-aanta shaqada aada furi karin. Waxaasoo dhan ninkaana ku qoran tahay. Guriga uu degan yahay warqad agreement oo ka haystaa oo ninka uu degan yahay oo ka haystaa. Niyow, adna waa lagu dhacaa. Niyow, waxaa samaysaa ninkaasi aan isku dhinac ka noqono, shaqada saan uga diri lahayn aan ka shaqayno. Ani adigan hadda heshiisaan nahay, adiga qaab isbahaysi ah. Ninkii Canada joogo isoo wacay, wuxuu dhahay, niyo, waxaan rabaa wax walboo dhan rag xaggiya ka socdaa imaana, raggaasi in ay wax walba kula dhameeyaan, oo adiga haddii warqad akoon kuu qorneed aad soo wareejisid, haddii ninka warqad ay in kala qorneed aa aniga gees iga soo dirtid. Waxaan ku dhahay, dee taas dhib ma lahan, adi markaa timaadaan ka wada hadlaynaa, qof kale aniga ha ii dirini. Waxaa sameysaa bal ninkan horta xisaabta naga wada dhexayso oo ani adiga aan lacagta u dirnay aan la xisaabtano, markaas kabacdi ani adiga aan isku soo harno. Maya, ninkan aniga hadda anaa wataba, ninkan anaa hadda wata, aniga diyaar u ah, anuu hadda dhinaceyga yahay. Marka Daahiro sidaas igu sameeyeen. Kabacdi adiga shaqadii dagaal badan baa dhacdhacay, xoogaa is qabsanay. Warqadii oo aqoonsiga ahayd oo shatiga loo yaqaan ama businesska ahayd oo meesha ku jirna ayaga aniga aana ka helaynin. Kabacdi waxaan dhahay marka ninka Canada joogo, nin dadkaaga la imow, waxaan haddaan isfahmi weyna odayaal baa wax lagu xaliyaa, aniga dadkayga la imaana. Maya, aniga dadkaasaa imatala, dhalinyaro dad ah iyo ninkii shalay anaga aan lacagta u daba joogo. Marka Daahirow walaala, waxaa ka codsanaa arrintaasaa jirta, lambarkeedana waan soo dira oo WhatsAppkaan kusoo dira.
Waay. Hal mar aan fiirsado videogiisa isu marka video aan fiiriyo. Video muxuu ku saabsan yahay isoo soo dirtay?
Haa, video wuxuu ku saabsan yani beliiska macnaha isku haysano caddayn macnaha inuu kan yahay.
Caddaynta maqaayadda waay.
Haa, laba dhismay gashay, waa labada dhisma.
Okay, hadda muhiimad daawa oo maxaan kala hadlaa marka waxaa rabta maxay yihiin?
Haa walaalow, ana muhiimad waxaan ka hadlaa nimankaas walaalow inaan la kala dhex odayeysid oo marsoor kala dhex gashid.
Adiga
Oo wixii aniga aan ku leh ya.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Aniga Mahad Cali Maxamed al yidhaah.
Ee qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Habargidan ahay, Cayr ayaa la ah.
Ayaa la cayraata. Ee nimanka ku dhacanayay yihiin?
Nimankaasna waxa waaye nina waa Mareexaan oo dhahay Hawrarsama ahay, ninna waxa waaye waa isku sheegay ninkan dambe oo niri sheerka nala galan Absamo wa Absamo qolay galan.
Mujid waa qaba, waxaa ka wadaa?
Maya, Absama nin yira soo ma jiro Ogaadeen ka dhasha ama Lasman miya ma aqaan.
Absame Ogaadeenka ku jire.
Aa, Absama ah dhaha soo marka aan isbarin.
Waa sida Habar Gidir oo kale waaye oo Sacad ka saarayso ama Ceyr ka saarayso waaye. Absame waa isku magac guud waaye.
Saas oo kale, saas oo kale. Marka aniga walaalo, marka dadka dhan iyo odayaasha iyo xaafadda iyo dadka dhan way ogyihiin arrintan dhan. Wallaahi na been kuu sheegay, 5 bilood 5 months.
Adi maxaa rabtaa? Markaan la hadla maxaan dhahayaa? Maxaan ka rabnaa le?
Haa, maxkamadda in la soo istaajiyo oo aniga ayaga maskaxda maxkamadda ku kala baxnaa rabnaa, ma garat? Waa in ayaga maxkamadda kala baxna.
Hadda maqaadii ma furanta?
Way furan tahay, laakiin lambarkeygii way tuureen, akoonkeygii way jeexjeexeen, warqadii oo dowladda ku qoran waa jeex. Ninkii odaga ahaa, ninka guriga iska lahan, nin Abgaal waay, wuxuu dhahayaa mar walba niyahow annaga warqadii agreementiga aan kala qoran ninkaan ka qorata nagu soo wareeji. Wuxuu leeyahay war niyo ninkaasi nin shal isagaa ila heshiiyey, isagaana wax iga qortay, hadduu ifasaxo markaasaa waxayna aan niman cusub markaas ila macamiltama, laakiin ninkii hore aniga garanayo.
Absame magaciis?
Maxamed aan dhahaa, Maxamed aan dhahaa. Ka kalena Canada jooga Cabdiqaadir Ibrahim aan dhahaa.
Okay. May dadku Caawiya hadee waxaa hadaa u baahanta maqaayadda askaran kugu xiri karaa iyo dadku caawinaya hadaa u baahanta.
Daahiro. Ah, arrintaas nagalo.
Wixii sharci wixii sharci maleemaa inay kaa halaabi karaan.
Shan bilood
Waxaad xaq u leedahay.
Laakiin sharciga way jeexjeexeen.
Haddii xitaa lagaa jejeexo meeshii laga qoraya la tegaa, meesha laga qoray koobi yaalla wuxuu noocaas.
Nuna laakiin Daari Cali Sow ninkaasoo Cabdullaahi Yaro uma eka.
Haa, waa asaga meesha taagan. Waa Boromax.
Ma Cabdullaahi Yaro aabihii miya marka?
Ma noqon kara, waa isla egyihiin.
Warda ardiina kiisaa socda ma dhiiqaysanaysaa?
Haa, waxay tahay brother.
Maya niyo, hadalkaada wuu jilicsan yahay. Nin raacayaalana waata, anugu nin raacayaalana. Hadalkaada wuxuu ku jilicsan yahay lacagta aad sheerka ku noqotay, lacagtii sheerkaan u baahanahay, maqaayadda waa ka dhex baxayaa. Kiiskaada waxbaa ka qaldan inaad tirahdo war lacagtii sheerka anugu ninka ka rabaa, maqaayadda meeshuu raba hala aado, oo xoolahii adiga aad sheerka ku noqotay inaad qaadatid. Qaabka dacwadaada waa jilicsan tahay, qaab fiican inaad u fikirtaa. Ma lacagtii aad rabtaa sheerka ahayd, ma maqaayaddii inaad la wareegtid? Qaabka dadka u jilci.
Haa, gurac waa mahadsantaha. Aniga horta inaan wax qaato iyo inaan lacagteedii qaato iyo inaan qaato maqaayadii aan qaato, waxaa ka horeysa horta inaan wax lahaado. Oo hadda nimankii waxa waaye ayaga hadda wax walba shatigii wax dhama wareejiyeen oo wax walba sameeyeen, soo ma? Marka aniga hadda waxaan gacanta ku hayo.
Maadow, su-aasha inaad isweydiinaysa dadka xataa ayna soo weydiinana waxay tahay, maadaama laba qof sheer ah ku aheedeen, ninka kale uu maqan yahay, adiga aa meeshii booskii joogto adigu aa maamulaysay, ninka kala gadaalana adigu aa keentay sheerkaa oo cusub, sidee loo faragelin karaa? Ilaa meesha maamulka adaa haya, adaa hore lagugu yaqaanay, adaa magacaaga ku qornaa, waxa dhan qof gadaal ka yimid marka sidee xukunka kala wareegi karaa?
Haaniyahow, ninkan kale wuxuu sameeyey, ninkan kale oo Canada jira dad buu marka hore soo dirsaday, dadkaaba ay dhibaateynayaan dhalinyaro ah oo leehayaan annagaa meesha la wareegayna, annagaa wax walba geeskaan iska qorayna, maadaama ninkaasi maqan yahay, ma garat?
Cabdiqadar.
Cabdiqadar, haa. Ninkan kalena waa ninka ani Cabdiqadar u wada soconay oon xisaab uga fadhinay uga baahnay.
Cabdiqadar marka ma horaarsama? Mise Ogaadin?
Saasuu dhaha, haa. May, Hawrarsamo waay ugu dhah, Hawrarsamo waay.
Xeridahaba la ii soo diray oo shiiqi dhex fadhiye, Daahiro.
Ya.
Xeridahab maa la lahaa meesha hadda dhehaysan Hobyo waay.
Yaa dhex fadhiya?
Waa kuu soo diray shiiqi weynaa.
Sheekee?
Waraa laakiin wiilka Quruxloo waaye be, maasha Allah. Habar single maa tahay maado?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wallahi soo sooyey waxaa su'aal aan taqaanaa aan ku wareersan soo sooyey.
Meel
Haddee cartanoo sug.
Macnaha maanta ma aha, waxaan ula jeedaa yani muddo ay ka hor
Habar single maa tahay mahado?
Degmada
May, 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 may.
Weligaa ma guursan dheh?
Oo hadda la dhaho Xerada.
Weligaa ma guursatay?
Weli waxaan joognaa Xeradahab Guest
Maana single may.
Xaaslaa tahay miya?
Restaurant.
Wadankay kula joogtaa? Alla wiilka kale, maasha Allah. Kan kale ku xad kaamirada no. Kan ku ag fadhiyo.
Wuxuu leeyahay isaga niyo waa lee xoogay oo nimankaas ay xoogaya ayuu leeyahay oo dukumentigii jeexjeexay oo maqaayadeedii xoog ku qaatay uu leeyahay. Wuxuu soo qoray tolkiisa ayaan wada hadalnay.
Ninku ag fadhi laakiin ogaadeen uu egyahay, ogaadeen miya?
Marka haddaan rabto inaan la garantana ii sheeg, haddii kale kiiska aan wado, aan process gareeyo, aan wado. Wuxuu yidhi tolkiisaan la hadlo wuri, aan wada hadalnay.
Daahir, Alberta muu degan yahay ninkan oo horursamaha uu sheegayo ninkan?
Nambarkiisa
Daahir, wax oo gooni oo isla hadla ma jiraan, ma garatay? Ninka guriga la taa waa wici kartaa.
780.
Ma dhegeyso, Alberta muu degan yahay kana? Maad ma maqlaysaa?
Ma fiiriya.
Haa, waan ku maqlaa, haa.
Alberta muu degan yahay ninkan oo horursamaha aa leedahay?
Haa, lambarkiisaasuu sheega, haa.
Dad badan oo dhacaa la leeyahay ninka, nin yar cayro xagga jooga ii sheegay hadda isoo wacay WhatsAppka, dad badan oo dhaco yiri ninkaas waa nin caan oo la yaqaan uu yiri.
Wallahi ninkaani wax ii qabtana waan garan lahaa.
Misana adigu nin ree ayaan la hadday taho Afrika joogto, see lagu dhacaa? Ma Carab Saalax xataa?
Nin
Gurcaan u kaadi maadow, ilaa maqaayadda ilaa meeqay shaqaynaysa idin furnayd?
Wallahi maqaayad adiga dhowr bilaa camal ay shaqeynay.
Dhowr beri oo bilaa?
Dhowr bilood, dhowr bilood.
Okay, ninka yaa sukun xiray marka? Ninka markaa sheerka noqonayseen yaa sukun xiray oo idin dhexeeyey asaga labadiina?
Wallahi ninka
saaxiibaheedan baa hore ku
Wax noo dhexeeya geniya ma jiraan. Ninkaan uu yimid Kenya uu yimid, sidaas buu igu yimid, ma garat? Wuu yimid marka aqoon isku malna asaga dhanba 4 months is naqaanay. Marka Kenya igu yimid. Marka saas
Adigu ayaan la iska dhalmaata adiga?
Aniga?
Ah.
Ma.
Maya, ayaanle xawaala iska dhalan.
Meesha waxbaa qaldaniyo, mase nin ayaa loo dhici karaa niyo macna gacmaha baruur ku haysata.
Dhici karaa marka maxaa waa la dhici karaa, taqaana waa la gaagisi.
Maya, xawaadlo ma jira, xawaadlo iyo cayris nin iska dhaleen see loo dhici karaa? Adigu ma xagee ku dhalatay?
Fahmaanaa jirta, dhac ma jiro.
Sujuu ma adigu may adigu sujuu ma taa, see lagu dhici karaa? Ma nin ayaala la dhici karaa? Huwa qof ayaala qof lacag ka dhici karaa?
Brother, Ma jirto.
Gurceelo meesha Kenya la dhahan. Gurceelo meesha Kenya la
Yani waxaa wadanka sharciga ka jira, nidaamaa ka jira, ma fahanti?
Meesha Kenya la waa dhib badan tahay niyo.
Qofka marka asa hadda ninkaasi oo hadda oo jira Canada wuxuu ugaan jabay, wuxuu dhahay niyo aniga 100,000 aa madaxaada ku bixinaa, saa aniga meeshaas ula wareegi lahaa. Waxaagana ama aad hel ama hel ama waa, laakiin aniga meesha sidaan rabo baa aniga ka yeelaa. Wuuna sameeyaba oo sababto ay tahay waxaa waaye wuxuu sameeyey warqadii oo businesska wuu jarjaray, tiilka wuu jaray. War 5 months aan ku dhahay, wallahi inaad meesha guriga keliya soo bixinin boqol iyo waxaa lagu leeyahay kun iyo afar boqol
Adiga hal mid aan kuu sheegaya, hal mid aan kuu sheegaya, hal mid aan kuu sheegaya niyo.
Marka waa asaga wacay, suga suga.
Kan kale Maxamedna waa soo diray WhatsApp ku soo diray.
Salaamu calaykum. Boqorow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin ayla joogo mahad yidhaahdo oo kaa dacwoonayo oo yidhi ninkaasaa i dhibaateeyey oo maqaayadeydii iyo wixiigii iga jaray, waraaqihii iga jaray. Marka wuu ku maqlayaa la hadal.
Ninka lambarkayga uu haya, maxaa waa wada hadalnay, dalkiisaan wada hadalnay. Wax dhibna ma jirin, see wax jira?
May maqaad soo shirko ma ku ahaydeen maqaayadda marka hore?
Haa, ilaa haddana waa kulle. Maxaa dhacay? Maxaa isbedel?
Marka maya, laakiin haye, wax isbedel saa sheega, dhegeyso. Haye, sheeg wax isbedel. Xoor maqaayadda shirkadda inuu ugu leeyahay waa ogola wuu yidhi. Haye.
Shirku ninka ay leeyahay aniga sida iskuma diidanin, laakiin nin aan sheer la saddexaad soo gelinay oo aan lacag u dirnay oo lacagtii aan anaga u dirnay aanan ka haynin oo ninkaanu asagu wataa oo la yimid, wuxuu dhahay ninkaana iga wakiila.
Ha.
Waxaan ku dhahay ninkaana adiga aad wadato, soo aniga ninkii shalay aan ku bara ma ahan, soo ninkii shalay aan lacagta annaga u wada dirna ma ahan oo 3,000 4,000 oo doolar ku dhawaad lacag aan u dirna oonan ka haynin. Waayo haddii aan proof aanan ka haysan, waayo aa u keenaysaa? Waayo aniga markaa wada xisaabtamaynay, wax walba dhan aan isla qornay. Lacagta asaga ninkaan ugu darsada waa lacag adiga 10,000 12,000 oo doolar waaye, ma fahamti?
Iminka sheerkaaga waa lagu ogolyahay maqaayadda inaad sheer ka tahay, maxaa kaa qaldan fahansi?
Waxa qaldana ku sheegaa, Daahir, wax aniga laga ogolyahay ma lahan.
Maqaayadda haddaad sheer ka tahay, ninkan kale eri.
Ninkan hada waaba dido, asagaa wataba Cabdiqadarka, isagoo heshiis waayaba dadkiisa isla socda.
Qaar haye ninkan kale muxuu ku darsaday maqaayadda?
Wuxuu ku darsada bal asaga caddeeya, ha sheego waxaase ugu darsada.
Usug, calaykum raxma.
Horta ninkaan ma aqaana waxaad ka dhegeysteen iyo waxaad isu sheegteen. Sheekadan dhacday cabaara socotay, waxyaaba beelo badan soo marnay, laakiin marka dambe tolkiisa noo keenay, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay. Waa sheekadan ilaa hadda way noo socotay, ma garat?
Haye.
Laakiin nin buu ninkan ii keenay asagoo marka hore ahaan koodhe.
Haye.
Nin buu ii keenay oo saddexaad nagu soo daray. Ninkii maqaayadda dhisay ilaa haddana asaa gacanta ku haya, ma garata? Waa in isla joogaan labadood.
Haye.
Ninkan dee hadda ku ag fadhiyo qadka kugu jiro, ma aqaan meesha jooge. Nin baas maqaayaduu dhiibay, asaa kirada bixiya, asaa adeega bixiya, asaa maalin lacag diraya, meesha jooga, ma garata, ka shaqeynaya.
Haye.
Aniga mahadka banaankaan baganaba, ninka hadda kula jooga, ani banaankaan bagana, ma garata?
Maxaa dhac?
Ninka la bixinaya sheega marka.
Maya, wuxuu dhahaa ninkii oo aan keenay waxay ballan tahay inuu lacag ku darsado sheerka, sheerna ku darsado maqaayadda.
Ee wuu ku darsaday, maxaa?
Lacagta sheerka ku darsaday.
Aa.
Asaga wuxuu Warqadii ku darsiga caawi lee, lacagti ma arga weli.
Maxay dhahday warqadii?
Lacagta ku darsiga ma arkina.
Haa.
Lacagta ku darsa, lacagta maqaayada lagu daray, majaabkiisa lagu daraya.
May caawahe warqadii oo heshiiska caddaynaysay inuu ninkan soo galay, loo qoraayay, asaga saxiixay, adiga saxiixda, caaw?
Maba la qorin waraaq, saddexdaana waraaq ma kala qorin, ma garat?
Waraaq maba kala qorinna.
Anigii asagaan hadda la joogna xataa waraaq ma noo kala qorin.
Haye.
Mudan Daahir.
Kaas kaleetana asagaa shalay ii keenay, asna waraaq ma noo qorna, ma garat?
Haye.
Saddexdaanaba Soomaali ahaan baa ku shaqaysanaynaa.
Haye.
Markii dambe oo ninkan mahadka unbaa xoogo meesha qallaasa ka kici, waa fahm waaniya, xoogo musuq maasuq baarnay, waan la hadlayna, waxaan dhahnay tartiib ninkaas shaqada kala wada u daa, ma garat?
Haye.
Hadda la shaqeyna la shaqeysa, ilaa hadda ninkaan shaqada haya.
Marka ninkan bisha muxuu bisha sug, okay.
Maqlaysaa?
Maqaayadda faa'iida ka soo dhacday, ninkan faa'iida bishii ma la siiyaa? Wuxuu ku leeyahay kirada guriga iska bixi kare.
Maqaaxida ilaa hadda faa'iido kama soo, waa maqaayad bishaan ugu horeysa la furay, ma garato, shaqeynaysa.
Haye.
Lacagta faa'iidada aniga lacag ku dirahayna way kastaray.
Haye.
Xilliga hadda anaga gacanta la qabanaya joogta ee xilliga lacag laga qaadanaya ma joogto, ma garat?
Haye.
Marka maadaama ninkan asaga nin xoogaa iska gacan yar u yahay, farahan ka qaadnay, waxaan anagaa wadayna, annagaa ku darayna, adi maalinkay wax kasoo go'aan waxaada ka qaaday sheerkaada, ma garat? Wax loo diidnaya ma laha.
Waaya.
Haddadaan la taagan yahay maqaayadda wax unbaa lagu dareema, wax lagama qaadanhayo, ma garat?
Waaya. Marka maqaayadda ninka uu kula aas aasoo magan uga noqonaa, marka ninka hadda magan waayo, qof hadda maqaayaddii awood ma ku dhex leeyahay?
Ninkee waay?
Ninkan hadda ila jooga mahad, maqaayadda awood ma ku leeyahay?
Lacagta uu ku darsadana weydiin ninka kale intaa.
Haye.
Nin shaqaale meesha ka shaqaynayay annaga geyna saddexdaana, intuu daraata boolisu wacay uu soo xiray, ma garat?
Haye.
Ma kuu sheegay arrintaas?
Maya, ima sheegin.
Wuu soo xiray, waan soo deynay, haddana mar labaad uu wado soo xiray, soo deyna, ma garat?
Haye.
Marka dadka meesha ka shaqeynaya baan ka celinayna mise asagan dad ka celinayna, see wax kala wadnaa marka?
Haye.
Dee arrintaasaa meesha ka dhacday. Marka dambe tolkiisaan helnay, marka hore tolkiis wuu noo diiday, marka dambe waxay dhahnay aan ka ceshanay inay raali noqdo, ma garat? Haddana ilaa hadda iyagaan ka war sugahaynaa. Marka ninkan waxaan dhahnay meesha haddaa ugu bixin lacagteena siina waa diyaar, hadduu asaga naga baxa tiisiin siina waa diyaar, aan ma garat? Aniga diyaar kulma wadnaba.
Okay, isaga meeqoo ku darsada maqaayadda marka hore?
Asaga lacag 300 oo ku darsaday lixdan, ma garat?
300, $360.
Ha, maya, oo Kenya shilling waay.
360,000 oo okay shilna.
Ha.
Meeqay u dhigataa dollar talow lacagta $3,000?
Asaga weydiiya, asaga yaqaan.
Meeqay u dhigataa lacagta imaado aa ku darsato?
Darsadana weydiin.
Waxay u dhigantaa waa lacag adiga afar, waa adiga 3000 iyo jajab lacag ah.
Okay, ninkan Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Dhegeyso, Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Wuxuu ku dhahay lacagtii naga gashana si aan kaaga baxno, ama lacagti kaa gasha aan ku siino, nooga baxa.
Okay Daahir, midaan ku darsanaa taas intaan u gudbi, inta u sheeg, intaan u gudbi midaan ku darsanaa.
Haye.
Oo maxkamadda haday ogolaato, ninkan uu sheegayo oo lacagta u wadalin, horta weydii ninkan aan anaga Maxamed lahayo oon lacagta u dhiibanay, lacagtii aan u dhiibnay kama hayno, ma fahanta?
Haye.
Asagaana wata, Qadaraa wata iyo gruubkiisa, waxayna ku heshiiyeen. Waxaad weydiisaa inuu businesskii iyo account numberkii dhan la jeexjeexa anaa shaqada banaanka.
Adiga mid soo gal. Dhegeyso, adiga la mid soo gal.
Daahir, ma maqlay? Ninkaan ree ayaan layu ku wareerin, lacagta meesha ka gashay ha loo celiyo magaalada dhinaca ka
Adiga la mid soo gal. Cabdiqadar lacagta aan kaaga qaado oo Qadar lacagta sii dhaha ninkan Cabdiqadarow, oo waxaaga cesho oo lacagtaada kaash u qaado, ama Cabdiqadar aan dhaha maqaayad soo wareejiy, wixii ka gala lacag soo diyaarso.
Daahir waaya, okay, aniga waa u raadinaa lacagta markuu siinayaba tartiib tartiiba usoo diraayay, 1000, 2000, 3000 usoo diraayay, $12,000 ugu leeyahay. Ma fahamta?
Ya.
10,000, $12,000 uu leeyahay. Bal weydii asaga sidaan kusii karaan ku siinaa, maadaama aniga wax ugu darsado aniga aridda marka hore aan lahaa.
Ku sii kara maaha, ama waa inaad kaashtaa lacagta ama waa inaad ugu kaashaa baxdaa. Aniga moogtahay habargirro kuu hilima wixii cadaaladan ka hadlaa moogta. Adigu nin jilicsanaa u eg tahay saa u hadlaysid. Adiga ama lacagta ha lagu siiyo aan kaaga qaada nimanka oo dhaho lacagta bixi.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ninkan horta wax dhib u keensaday ma laha, wax oo la dagaalama laha. Ani asaga marka hore meeshaan ku jirnay bishii lixaad maqaayadaas furnay, anigoo aqaano Soomaali ahaan kula shaargaranaya, asaan u dhiiban farta ka saara, ma garat, oo u dhisan ka tagay. Keligiisaa ka shaqaynaya muddo bilu ka shaqaysanaya, shilin lacag ma weydiino, ma garata, asagaa cunaya, asaana ka shaqaysanaya. Anigu waa usoo diray, kiradan ka bixinayay, adeegan ka bixinaya, wax kasta waa la garab taagnaa, ma garat. Maadaama ani dibad joogo aniga kaaronahay, adi waxaan ku dhahay meesha ka shaqeey, laakiin maalinkaad kala kiciso lacag ka saarto markaas leen kula xisaabtama, ma garat. Kadib wuu wadi waay, wuu igu soo laabtay, baasha waa dhaqaajin lahaa, wax kale hala keeno yidhi. Dad kale keensaan ku dhahay, marka saddexaad oo sheer la bixiy, intaa ka badan lacag ma wadi kara. Ninkan uu sheegayo asaga ii keena, ma garata, ana ma aqaan, ilaa haddana ma aqaan ninka, ma garata, wejigiisa xataa ma arkin ninka wuu Marka dambe heshiisaan wada galnay, wuxuu yidhi nin anna intaasaan bixinaa, idinkana intaas keena, waan dhamaystirina, ma garata, maqaayadana maqaayad weynaa laga dhigaya.
Qadar ma wadataa dhe.
Anigaa soo diray lacag 500,000 ah, ma garata, asagaanaan kusoo diray.
Haye.
Ninkii u diri, ninkii meesha wuu dhisay xoogaa, marka uu ku yara daahay, marka anaga muddo bilinu ku dhameernay, laakiin 2 bilyan ugu yara qaadatay, ma garata. Dhismihii socda, asigii ninkii isku yara dhaceen, marka dambe way isfahmi waayeen. Adigu warka markaan soo gabagabay, meesha hadda waa la dhamay, asaan farta ka saarnay, marka saas loo dhamay, ma garata, furaha lagu
Lacagta maqaayadda aan xayeysiin kugu samayne oo lacag la'aan oo free aan idin kala kicini maa wada shaqaysataan oo soomaalinimada ilaashataan oo wax Oo faatixada u akhrisataan.
Abuu dhegeysa, waa kuu soo wadaa. Hayo, kuu soo wadaa, dhegeysa.
Haye.
Ninkaan farta laga saaraan ku dhahay maqaayadda, anigii iyo kii kala sheegaa farta ka saarna, asaga u dhiibna, ma garata.
Haye.
Hal isbuuc ayadoo furan uu ka shaqaynaya, shaqaalihii meesha ka wada carareen, ma garata.
Haye.
Way isfahmi waayeen, asagaa meesha fadhiya.
Haye.
Wuuna soo wacay, dadkii waa carareen, dadkii aan wareysanay asagaana soo ceyrin, waa u soo celina, waa u keenna, ma garata.
Haye.
Marka dambe allaha walaalo meesha waxaa wadi lahaa waa adii, lacagaan ku siinaynaa, bil qaado, gurigaada iska joog, meeshaad iska badbood, dad kale shaqaala nooga shaqeynaa ku dhan, anigana ahayn, adigana ahayn, ninkaas sheegan ahayn, ma garata, saddexdiina ahayn. Lacagtana aniga ninkaas isagasa bixin, adiga gurigaa tag, adaga anaa lacag kugu daray, ka sare qaado galba. Maqaayadda inay kacdo ma muhiimadda la rabaa. Hayuu dhahay, adii muddo 2 isbuuc iga maqnaay, igu soo laabtay, wuxuu yidhi waxaas ma he, lacag 360 meesha iga gashay, lacag adi milyan dhowr gaaraysa jab isiiya, ma garata, oo meel ay ka imid aan naqan. Waa lacag almost 20,000 ku dhawaad sheegtay.
Haye.
Oo intaad ka keentaan ku dhahay, marka hore meesha maan gelin. Adigu waa isku yara qabsanay, ka daba dagaal iyo xoogaa waan ka dareennay, waxaan dhahnay bal talkaada noo keen. Marka waxaa kaloo dhahnay, haddaad nala shaqaysanaysa sida hadda sheegaysa nala shaqaysa, wax kuuma diidan, ma garatay, oo Soomaali ahaan kuwa shaqaysana. Haddii kale walaalo weesha buuqa imaada aan kaaga baxan, waxaana sii mise waxaadan ku siina iska bax. Waa saddexdaas u kala qaadna mugta. Inuu nala shaqaysto wuu diido, lacag ku dara number one. Wuxuu yidhi iyada dhanba farta iga soo saaray, idinkana baxa, anaa ka shaqaynaya. Taas waa ka diidna, waxaana nama shaqaynaysa darrataan kuu dhiibin waa shaqayn waysa. Hore anaa kugu dhiibin waad ka shaqayn waysa, ma garata. Mar saddexaad ma lagu dhiibi karo. Dad ajnabi ah wadanka jooga shaqaalaha ka shaqaynaya, dadkaasaa ka shaqaynaya, iyagaa u daanayna, ma garata. Dee wuxuu sameeyey dadka meesha ka shaqaynaya miduu ceyriya, miduu xire ka dhiga, ma garata.
Mahad, hadal marka go'aan lagaa soo
Okay.
Daahir, ma maqlaysa?
Daahir, hal su'aal ninka sii weydiiye.
Ninka ha hadlay, Gurceelo u daadee.
Maya, ubaan waa sina ogtaa. Daahirow, Daahirow, rag waaweyn anaa wiilka islaamiya sida sharafta loo u hadla waa loo jeedaa. Wiilkaan cayr saddexdiisii kun hala siiya, magaalada dhinaca ka galanayo. Wiilkaan islaamiya jid iyo jaha.
Horta Ha hadle wiilka sii. Ha hadle sii.
Mahad, hadal, mahad, hadal, go'aan qaado.
Hadal.
Daahir, ninkan oo wato oo hadda dhahayo shaqadan u dhiiba, bal horta lacagtii aan ku hayno wax xisaaba ma kaysaa dhe, horta weydii.
Ya.
Taarta taa ninkan weydii. Ninkan oo la hadlayo.
Dhegeyso, wixii adiga ninkan uu kuu soo diray, asa lacagta kuu soo diri jiray moogta, oo ninkan ka galay Hawraarsame, lacagtiisa aan u celino oo adiga maqaayadda la wareeg, ama wixii kaa gala waa taqaanaa ha laguu celiyo oo maqaayadda isaga dhex baxa. Waxa kale waa iska muuqmuuq.
Okay. Daahir, haddee waa sax, laakiin aniga meesha horta ninkan waxba ugu darsaday Qadar, wuuna ugu dhibaateeyey. Akoonkaygii wuu tirtiray, wuu dad usoo diray, wuxuu dhahay saara, aniga hadda meesha kama shaqeeyo. Warqadii businesskaadna waa wareejiyey. Wuxuu sheegaa ninkan waa been. Ninkii hadda guriga lahay hadda nin warba soo wac, wuxuu leeyahay war maxaa xal uu leeyahay, ninkii aniga wax iga kariistay oo eridaan lahaa oo Mahad anigu aan ku aqaanay Ilaa uu meesha ku soo laabto niyo waxaan aan siinaa ma lahan, ma garata? Ayagana waxay leeyihin nagu soo wareeji wax alaala wixii warqadaha ahaayo meesha ku qornaa, ma garata? Horta ninkaan been buu sheegaa, ma garata? Daahir, arrintaas in la ogaado waan rabaa.
Ma geli kartaa? Ana wareerine labaas ma soo geli kartaa? Waxa kale waa ka macmac.
Okay, ana ninkan $10,000 ugu leeyahay, laakiin hadda ma hayo.
Adiga lacagtaadii qaado, lacagtaadii qaado, iska bax. Maxaa kaa qaldan? Adiga meesha ma qofaa ku dili rabtaa? Lacagtaada qaaday, or iska tag. Waryaa islaana.
Ma wiilka maqaayadiiu rabaa noo Daahiro?
Ha ha ha.
Daahir, hadda meel aan waqti gelisay oo designer ka noqotay.
Haa, waqtiguu geliyey fahmay waa Moogtahay.
afar gelisay, gelisay. Iska tag sax ma noqon karto, Daahir.
Wixii uu dhisay oo waqti geliyey soo istaagay.
Suga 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 suga.
Adigu xoogaa waa insii dayna shaqaan ku jiraa mashquulsanay. Niyo horta ilaa hadda maqaayadda sharcigiisa ku qoran tahay. Ninkan hadda wax baa la jejeexay, sharcigiisa maqaayadda ku shaqaynaysaa, ma garat?
Waa ogahay.
Ilaa hadda wax la jeexay, wax la bedelo ma laha. Bangigiisa asaga asli oo sharcigiisa waddanka uu joogay lacagta noogu soo dhacaysay. Meeshuu imaaday ninkii shaqaalaha aan keensanay, wiilkii uu xiri, lacagta meesha ku jirtana wuu xawishay, ma garat? Accountiina wuu naga xiri, bangigaasaa xiri. Maqaayadda way furneed. Marka buuqaa ka dhacay, boolisa imaaday, boolista Allah waxaan dhahnay maqaayadda hala xiri dheheen, wax la xiraa ma lahan, ma garat? Wada hadal baa laga hadli karaa, laakiin maqaayaddaas sidaas u shaqaynaysaa. Kadib saasa marka ka account temporary aa maantadani maqaayadda ku shaqaynaysa, kiisa asa xirtay asoo shaqaynaysa. Haddaa marka anaga aan rabno inaan dulmino bangigiisii arrimihiisa dhan kol hore xillan, asagana banaanka u tuurina, ma garat? Wax dulmika ninkaan ka raba ma laha. Asagaa xoogaho degaan noola imaaday iyo dulmi lacagahaas lahan yiri hal isiiya. Annagana marka waxaan nay wax soo shaqaynayse, maadaama meeshaan marka hore adina keentay si sharaf ku imaan walaa aan shaqaysana, tii haddaad diidana meesha aan kaaga baxna mise meesha nooga bax, waa saddexdaas, wax kale isugu imaadeen, ma garat?
Bas adiga iska bax, anaa kusoo wacaya, anaa saa wada ma shaqo.
Tolkiisaan wada hadalnay, tolkiis way noo imaadeen, intaana u sheegnay hadda adag kuu sheegayna, ma garat? Shalay ismaqalnay, waxay dhaheen ninku waa isfahmayna, waa isdagaalnay, waan kala tagnay, ma garat? Waa tolkii asagoo noo keenay. Ilaa hadda marka waa cadkamayn, asagana waan sugayni. Tolkiina waxay dhaheen bal ninkii maalmo kale isu yidhahay bal noo suga. Hadda ayaan ka warsugayn, haddana idinkoo isagoo aan ba arkay, ma garat? Bal laigu soo celiyno, waan shuquulsanay.
Hay, anaa kuu socda, iska bax, anaa kula soo hadli doono.
War Daahirow, Daahirow.
Daahiro inay wada shaqaysana.
Daahiro.
Horta ninkan waxa weeye soy walaal sug. Ninkan odayga ah oo halka fadhiyo mahada hantiilo horuu ahaa tabcay isagaa, haddana waxa weeye isqabadku xaggiisa ka yimi. Niyow Daahirow, nin odayaa tahay, faataxo horta ninkan ku akhri. Ninkani faataxuu rabaa, meeshiisii waa laga mooro duugay, ninka waa la kala jeediyey. Horta candhuufta ku tuf faatixada. Waxa weeye meeshana ha lagu celiyo, dhalinyarada ha la isfahansiiyo.
Maya Daahir, ninkan waxbaa ku taagan, been maaha wallahi, waxaa ku taagan sababaa jirta.
Wiilkan horta wiilkan ayaa la
Aan wada shaqaysano, aan wada shaqaysano ninku dhahayo, hal mar aan wada shaqaysano ninku dhahayo.
wallaahi Horta ilaahay dulumka ma jecla. Wiilkan ree ayaan le niyow, horta maraa badrooni noqotay meesha adaa mas-uul ka ahaa. Raggii haddaa isfahmi weyseen, ama lacagtii noo celi ama aan ku celino, waa gar muslimiyo.
Gurceelow, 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 fiiriya, fiiriya. Daahiro, horta qaladka koowaad wuxuu ka yimid waxa marka hore lagu heshiiye waxay ahaayeen verbal agreement ahaayeen, moogtahay, oo hadal bayba ku heshiiyeenba. Wax documenti ah oo u qoran male. Maanta hadday halka kala tagaan cid loo raacanaya ma laha, maxaa yeelay waxa ay ku heshiiyeen waa verbal agreement. Wax maanta documentiyo in horta la kala qorto. Anigu waxa ka hor lahaa, Daahirow, baashaan intaa WhatsApp group la tagtid, nimankaas ku soo noqdeen, hana la qoro. Wax aan qornayn ma laha, ganacsi siisa wax qoran waaye intii la qoro.
Waxaasoo dhan wax ka fiicana idiin haya, Cartaro.
In la qoro waa waxaan.
Niyahow, wiilkan maskiinka ah maqaayadan asaa soo tabcay, maqaayadiina wuu rabaayo, hamiya uga jiro. Runtii la xaqiijiyaa fiican moogta, maadaama wiilka hami uu uga jiro, wiilkaas kalena oo lacag uu gashtay, uu rabiyo maqaayadii inuu la wareego. Ceerow, intaad isku laabataan, wiilka lacagtiisa ha laga bixiyo, maqaayadana ha lagu wareejiyo wiilka maskiinka.
Sax sax.
Lacagtaadi qaada, iska bax, ma soconaysee. Ilaa ninkan meesha asaa soo saaray, asaa kusoo tacbii tiir beelay, asagaa heerkan soo gaarsiiyey. Af qalalan ku bax oo lacagtii shalay muxuu shalay wax u gashtay, waa inuu wax soo saarto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo fikradeyda aan ku darsan lahaa, raggaas kale in laga saaro lacagtoodana.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Guriceelow, gabadhaas soy soy baa kaa caqli badan. Guriceelow, dhiigga Alle kaa jaq, awow, awow, dhiigga Alle kaa jaq. Raadi lacagtii ninkaa 10,000 la raadi.
Garaad dhegeyso, garaad, garaad.
Hadalka meeshiisa ma saaraysaa?
Garaad dhegeyso horta, garaad dhegeyso horta, garaad dhegeyso. Hal midaan kuu inaad ii kaadi horta.
Horta ninkaan xayrkaa sheeganaya jilicsan 80 jilicsan.
Awood gal horta, u kaadi.
Dee muud galkii adeer gacali maanta dhan baa hadal kusoo laalaabanaysa.
Abti macaan, ii kaadi. War ninkan waa nin cayra xawaadlo macawisley gaana abti ree abtiyaal u ah.
Nimanku waxay taagan yihiin ilaah baa laga baqaya, god 2 mitir aan gelaynaa. Waxay taagan yihiin muudgal, qofkaasu muudgal. Waxay taagan yihiin war meesha lacagtanadii lacagtaadii aan kuu celino ama annaga noo celi aan kaaga baxne. Laakiin ninkan waa nin badrooni mar laga dhigay oo xoogaa teetal fiican qaatay, la yiri niyow xoogaa isqaqabsi yimid. Laakiin ninkan cayr indhihiisaan u jeedaa meesha inuu qof ku dilow rabaa. Anaa ayaala ka dhashay, dadka kale waxba kama oga. In adeer sibaa isku sibaa madluun iskaga dhigaysaa meesha qof inay ku dishaa rabtaa. Ogaadeenna wallahi hada ka baxsanayn absama.
Xitaa bis war ninkan dembi ha saari, qof baa tiriyo weligii waxba ma dilin, waa miskiin, waa ninka cayr ugu miskiinsan. Wax dhinaca qabta ninkii idinku miskiinsanaa oo waxaa weeye khaatimkii Ilaahay taagan baa idin cayro.
Ninkaan ehlu shariif uu iila egyahayba, habar gidirtaan mooryaantaba kama dhalanba.
Ninkan habar
Midkaan miskiinka
Maya may Gurceel.
Wey ninkan waa
habar
Gurceel ninka habeen uu idinkaga dhow yahay. Gurceel waa yaqaana ninki.
Ninka dhacay yuu yahay asagu?
Wallaahi aniga ayaa laan ninkan qof inuu qof dilo rabaa. Hadda waxaa lagu yidhi Shaqaalihii dhammaa dhuuntu ku
Lama dhicin, cad dhicin lama laha.
Yuu yahay laakiin ninka laga sheeganaya yaa wey?
dhagaa
Kan waa cayre.
Dad shishe iyo dad shishe.
Gurcaalo ina
Dee horta Gurceelka hadda meesha nala saaran cayr weeye, waana jilic jilic dhalay, waa tii libaaxa laga dhacay, waa tii u ooynayay libaaxa.
War hadda midkaan qof inuu dilo rabaa, ninkaan maqaayadda inuu qof ku dilo rabaa.
Wallahi aniga soo sheegay kulaha lacagta bixiya, cayrka $10,000 bixinaya xagee joogaan? Nin Ilaahay ka baqa, maqaayaddiisa ninkaa lagu celiyo, raggaana ha la heshiisiiyo, dukumiinti qortana hala dhaho waxaa la
Abwaa naga xishood, cayr lacag way bixi karaan. Abwaa naga xishood, meesha ha ku qubaysanin. Cayr jeebkooda ma ogida, cayr waa dad lacag haysta, xoogaa xurgufa naga dhaxaysa maaha social media. Dhegayso, wiilkaan ree ayaale, wiilkaan ree ayaale in adeerow wiilka ii kaa horta ku siiye, wiilkaan ree ayaale oo
Cayrka cali oo mootada u gedi waayey.
Way ukaadi, waa ogay, ukaadi. Wiilkaan ree ayaale oo qandhada isku ridaaya kitaabka Nairobi inaa qof ku dishaa rabtaa. Wejigaada anigu waan aqaanaa. In adeerow meesha Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusabre ma aha, waxbaa kaa qaldan. Lacagtaadii qaadee magaalada gal haddaan
Dhamayso, ha kuu jawaaba hadalka sii markaa.
Soo maya, hal mar iga soo qabsay horta Guriceelow iyo maxkamadda meeshan anigu qabaa. Waryo nin asaga meeshuu asaasa sharcigiisa ku qoray in la dhahay adigu bax, weligay ma arag. Waryo ninkaa meesha asagaa iska leh. Ninkaa marka hore meesha lagu soo wareejiyo, markii lagu soo wareejiyo ragga lacagta kule ha yimaadaan. Hadduu lacagta iska bixi waa hala wareejiyo, laakiin marka ugu hore ninkaa meesha asagaa iskale. Niyo garta nooca looma galo inuu loo qiro ma faham. Lacagtaada qaada, maxaa xaggee la soo cararaysaa?
May rag waxay day rag waxay taagan yihiin, rag waxay taagan yihiin war ninkaan sheer waa nagu leeyahay, waa ogolnahay, aan wada shaqaysano, ama lacagta aan noo celiyo aan ka tagno, ama annaga oo celina naga
Wallaahi warkaan dhihi lahaa ninkaas
Waxa cartana waa dhegeysanaya. Waxa dhan waxaa ka horeeya, ninkan waxay dheheen sharcigiisa ku qoran asaa meesha firi. Nin wadamo qurbaa joognaa, sida banaanba masaajida xataa lakala xoogaa, meesha ninkii ku qoran baa iskale. Ninkan deen baa lagu lahaan karaa. Ninkan meesha asagaa iskale, asaa u qorantahay, asaa soo kireystay, dadka ayagaa lacag u dhiibay. In sharcigiisa laga saaro waa khalad. Kadib ay imaan kartaa in lala wada hadlo. Asaa ku qoran, sharcigiisa ku qoran. Sidee loo oran karaa mataqaa lacagta qaadamaysa iska bax? Waxaa easy ma noqon karto.
Fiir inaadeer, ragga waxay taagan yihiin lacagteena hana siiyo, waan ka tegaynaaye.
Aqliga horta waxaa ka horeeya, fiiri aqliga, fiiri midna maskax ma noqoto, fiiri.
Ninka Canada joogaa Ninkan Canada jooga dagaal kalama dhexeeyo.
Absamaa waa ninkan waa la xiri karaa.
Oreo ana waa la xiri niyo Guraceel waa la xiri karaa iyo waa la yeeli karaa, anaga kama hadlayne, ra'yi iyo gar baan ka hadlayna, waxa hala gaaro.
Soo daynaysa wiilka ha naga xirin meesha.
Oreo, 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 naga tagnayo. Adiga qalbada daarooda ku jibiya, naga tagnayo. Meesha gar baa anagu ka hadlayna, waa waalan tahay. Saa daarood u tugsanaysa waxna kama heshid, daba dhaqaa ka haysa meesha waa Kenya baa la kala leeyahay.
Ajuuraan oo baxar hana gelinin, ajuuraan oo baxar hana gelinin ninka.
Asalaamu calaykum. Ilaa mahada ila joogo, mahada ila joogo, mataqaanaa mahad?
Ninkaan say noo maro hoosgey Daahirow.
Nin maqaayad aa wada lahaydeen, nin maqaayad aa ka wada shaqaysaan, maqaayad oo cayra oo habar gidira.
Yalla halla horta.
Daahir Cali baa la hadlay.
Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo ahaa ayaan garanaya.
Haa, asaga laftiisa la hadlay.
Haa, inaad eriyood.
Waa fiican. Ninkaas aan ku sawiraa, fiiri sawirkiisa. Sug, ninkaan ma taqaanaa? Ninkaas ila joogo.
Ninkan haa, waa aqaanaa lalo.
Ninkaana walaalo kaa soo dacwooday, adiga iyo Cabdiqadar iska soo dacwooday.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay nin absamaha oo saaxiiba aan nahay ayaan waxaan geeyey maqaayad aan ka shaqaynayay, aan ku soo diray. Waxaan dhahay ninkaan sheer ha nagu darsado.
Nin Mariixaan oo horarsamaahan baray. Ninkii wuxuu yidhi aan aniga meesha keenay, anigii buu ila dagaalo, maqaayadii buu iga saaray.
Haye.
Wuxuu yidhi warqadahaygina waa la jeexjeexay aan ku qoraa.
Haye.
Marka dacwaddaas uu noo yimi maanta 5,600 oo qofna waa daawanaysaa maqaayadda fiidiyoosheedana waa keegi. Marka hal dhinac wax lagama dhegeystay, laba dhinac wax laga dhegeystay. Cabdiqaadir waa dhegeysanaa, adna dhinacagaa dhegeysano.
Haye.
Ha.
Waa wanaagsan yahay ninkan duu Daahir Cali soo keenay.
Ha.
Anu horta kuma aqaan social media baan ka aqaan, maan horta weligay kuma arag oo nin hadda aniga asagoo aan weligay face to face ku aragnay markii ma garat.
Waaya.
Iyo xoolahana Ilaahay baa bixiya.
Waaya.
Baana wax lagu raadiyaa.
Waaya.
Haddii hadda aniga asagu uu dacwo kuu keenay oo adigu uu ku yidhi niyow raggaasa may dhacay ama xoole igaga maqan yihiin, iyo waa sax waayo, waa gartaas uu kuu keenay, annagana waa kuu dhibanayna, ma garat?
Waaya.
Garina allay taqaane, soo 5,000 oo qof kuma daawanayso?
Haa, 6,000 oo qof.
Waxaad goysaan 6,000 oo qof hadday ku daawanayso, waxaad goysaan qaadanaa caawa, ma garat?
Waaya.
Ninkaas hal su'aal ii weydii: waxa adiga aad goyso muu qaadanaa? Anu waa qaadanaya. Haddaad dhahdo iska bax caawa, waan baxayaa, laakiin asaga haddaad baxay dhahdo baxa, weydii.
Haye, Mahad, Mahad, ka jawaab.
Haa, wax maxkamadda goys diyaaran ku ah.
Wixii aan kugu xukunno ma qaadane?
Haa.
Waa qaadanaha wuuri.
Niyow, marka sax waaye, waa war fiican waaye. Ninkaan ma hadan niyow, aniga muddo dheer isma naqaano, muddo gaaban oo adigu 4 bilood qiyaastii meelahaas aan isgaranaynaa. Meeshayda meheradayda shaqadu igu maaday maalin. Aniga waxaan gadaa mashiimaha shaaha, coffee mashiinka waxaan ka keenaa dibadda, ma garata?
Waaya.
Nimaa ii keenay, ninkan mashiin shaahu rabaa oo mashiimaha kafeega lagu sameeyo ka gado igu dhahay. Mashiinkii aan ka gaday, saasaa isku baranay, waa iga tegey. Muddo markuu iga maqnaayo ii yimid, waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalo Maxamedow," aniguna makhaayad kalena waa leeyahay oo makhaayad aanan ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Walaalow, mashiinkii waa okay waaye, waa noo shaqeysaa." Meel halkaas oo magaalada Nairobi ka yar baxsan oo Nasr Garden la dhaho, xaafadaha Soomaalida ka yar baxsan yaan maqaayadda ka furnay aniga nin
Nasr Garden waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Haa, niyow, lacagaa maqaayaddaa naga gashay, aqoonna uma lihin. Aniga nin kalean nahay oo Canada jooga. Lacag adugu kii shilin uu ii sheegay markii 1.6 taqriiban aska adigu lacag $13,000 camal aa naga gashay, laakiin aqoon maqaayad uma lihin, aqoontii aa naga dhiman. Warniyow, qof maqaayad yaqaana waxna heli karo oo wax nagu darsada, saaxiibow, isoo raadi igu dhahay. Markuu hawshaas ila imaanaya ninka, adugu 2 isbuuc aan isan garanaynaa. Iyo waxaan ku yidhi: "Qof hadda ani meel kuma ogi, waanse kuu raadinaa, haddaan helana waan kugu soo xirayaa." Muddaan kala maqnay, wuu igu soo celiyey. Niyo, qof ma helin aan ku iri. Markii dambe wuxuu dhahay: "Niyo, ma nagu soo biirtid adiga, maadaama maqaayad kalena aad leedahay oo aqoon aad u leedahay wixii, walaalo inaad nagu soo biirtaan rabaa." Niyo, waa u cudur daarta, waxaa yidhi: "Anigu shay dad lagu darsanayo wax badana iga soo maray, inaan had dad wax ku darsado diyaar umay, qorshahaasna kuma jira, safarna waan ahay." Iyo waxaan dhahay: "Maad iga deysi?" Adigu arrintii waa ka diiday, waa igu soo noqnoqday, waa igu soo noqnoqday. Mar saddexaadkii waxaan ku yidhi: "Waayahay," aan ku yidhi. Weli maraa waxaan ku yidhi: "Niyow, anigu wax ku darsan maayo, laakiin inta aqoonteyda ah walaaltinimo, maadaama qof fiican aad tahayo aan wanaag isku barayna, waa kugu saacideyna, maqaayadaas waa kula design garayna, waan kula habeenaya, waa kula kicinaya, laakiin walaalo wax kugu darsan maayo." Adigu asagii ninka kale xagga jiray aa wada hadlay. Arrintii waa la qaatay, maqaayadda inaan nimankan wax ku darsado lana kiciyo, sida ay ku shaqo bilowdo oo sida ay ku socoto. Ninkii xagga jiray lala hadlay. Horta waa tegey meeshii, waa soo qiyaasay. Nin meesha waxaan ku uri intii gashay in leegaa galayso haddii maqaayad standard ah oo fiican laga rabo. Ninkii kale lacag 1.5 Kenya shilin oo kale ah. Ninkii xagga jiray wuxuu yidhi: "Anuu niyo 500,000 aan heli karaa." 500,000 taqriiban waa lacag 300 iyo $3,500 camal ah. Mahadna wuxuu yidhi: "Anuu shilin ma heli karo." Saas miya? Hayo, waayo aan ku idhi. Waa bishii toddobaad sanadkan Dhamaadkeedii waxaan ku yidhi, niyow, bisha inta ka dhiman maqaayadii ka dhamow, haddii dema lagu leeyahay iska bixi. Agost 1-geeda waa dhismihii aan bilaabaya aan ku yidhi. First August aan bilaabay maqaayadii inaan dumiyo oo isku furo. Markii hore guri caadiga iska ahayd, maqaayadii waa la dhisay. Inkastoo aniga projectigii maalinkii ayada ahayd ee aan isweydiinay oo maxay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, oo bil kale ku darsatay, 2 bil camal ay noqotay, oo ani aan xoogaa dibdhac yar keena dhankayga, laakiin maqaayadii waa dhameeyey. Maqaayadii intaana dhameynuna ninkan walaalkay Mahada dhowr goor idhidhibay, hadalla aanan u bogin iyo xoogaa adugu qaab aan jeclaysan buu ila dhaqmay. Ninka kalaan iri, ninkaan hadde waa idhibaayaaye, ninkaas yaqaanin, ninkaan igala hadalaan ku dhahay. Ninkay wada hadleen, anuu ninkaan ma aqaan, weligay ma arag, isaga ay baray, Mahada ay baray, ma garat? Mahadkan caawa kula jooga ay baray. Aduu maqaayadii waa dhisay. Ninkaas lacag 500,000 oo Kenya shilin uu soo diray, $3,000 camal ah ninkaanuu kusoo diray. Ninkaan lacagtii waa iisoo gudbiyey, maqaayadii waa dhisay. 500,000 maahane, lacag 870,000 ah yaa aniga aan ku daray. Maqaayadii markaan dhammaynay oon la furaayo, yaa waxaa isku afgaran aniga ninkii xagga jiray inaan ninkaan Mahada maqaayadii aan ku wareejino. Mahad waa u dhiibnay maqaayadii, hortaan ka saarnay. Wax la kala qortayna ma jirin. Soomaalidan Islii guryaha ka wada dhistay waxa waaye trustia lagu wada dhisay, ma garatay? Mahad lacagaa ka maqan, aniga lacagaa iga maqan, ninkaas xagga jira lacagaa iga maqan, laakiin anugu nin meesha joogo oo maalin kasta taagan mid maqaayadan ka horna waa shaqaysanaya, waana shaqaystaa. Nin hadda asaga wax oga baahana ma ahayn, nin xaggaas dibadda jira wax oga banaana ma ahayn. Niman hadda ayagay soo raadsadeen way ahayn, hadda aniga aan raadsado oo aniga aan ku yiri warnimayo aan waxda ku darsadan aniga ma ahayn, ma garatay? Mahad maqaayadii markaan furnay waa u dhiibnay, hortaan ka saarnay. Waxaan ku nirnay maqaayadii wata. Adeegii ugu horreysay oo maqaayadda ay ku shaqa bilaabaysay, maxaa u baahantaan ku yiri Mahad, rasiidu soo qortay. Sidii ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Sidii uu Mahad ku shaqa bilaabay, Mahad markuu isbuuc shaqaynaayo, shaqaalihii asagaa soo kala tagmay, waa laisku buuqbuuqay, meeshii keligiis uu ku noqday. Wuxuu yidhi, warnimayo, dee meeshii shaqaalihii waa iga kala tageene, maxaa xala? Dee Mahado waxa buuri shaqaalihii intay kaa kala tageen, waan iswareysanaynaa. Dib baa laiskugu noqday. Nimada wuxuu yidhi, maqaayadii aniga ma wadi karo walaalayaalow, maamulkeedii iyo hawsheedii bal halayla ogaado. Cid ku haysteen male. Sida ay tahayna maqaayadaas wax kastoo galayo hadday wax u baahato waa la kabayaa, bilow ahayd anigaa bixinaya, hataa ninka dibadda jira lama waceynin, rag iswataan ahayn. Asaga yaa gacanta soo taagtay. Gacanta markuu soo taagtay, ninkaas xagga jiro Canada jira yar, asaga ay maadar yihiin, maqaayadda keenay oo yar. Waxaan ku niri marka, Mahadow, ninkan adiga iyo aniga iyo ninka maqan bahana matala maqaayadii ha wado, adigana oday koro oo maqaayadii kor ka ogaada noqo. Waxaad samaysaa nin oo lacag baa loo qoray maqaayadii oon lacag soo saarin, oon faa'iido soo saarin, maadaama ninkaasi ay ciyaal iska yahay, aniga ninka kalena xoogaa jeeb ahaan aan ka jabroonin. Anaa soo jeeday weli, war ninka walaalkeena waxaa irniyo 1000 shilin hala sii maalinkii. Wuxuu yidhi 1000 way wartahay, 1500 ha layga dhigo. Aska lacag adiga $11, $12 maalinkii. Lacagtiisuu qaadanayay, maqaayaddu banaanka ka joogay. Walaalkay lacag asaga aan la soo saarin oo faa'iidaa la siinayo, raggiis aaminsanna waan ahayn. Meelay ka tustaba asagii baa haddana maarata lanantii hayn waaye, qayle iyo buuq iyo dagaal iyo waxaan loo joogin. War maxaa rabtaa Maado? Waxaa rabtaa dib loo wuxuu rabo ma yaqaana, gar alle taqaanaa ma ninka la Daahir Cali Sow. Wax alla wuxuu rabo ninkan walaalkay waa sheegi waaye. Waxaa isku dhacay asagii iyo ninkii dibadda jiray. Wuxuu yidhi, walaalo, maqaayadda banaankaa ka tahay, lacagaa lagu siiyey, wala banaankaa ka joog. Waan maqaayadan waxaan go'aan ku gaarnay aniga ninkaa dibadda jira ilaa 6 bilood inaan kabno. Dee meel shalay la furo walaalo ganacsi ah, bisha hore iyo bisha koowaad iyo bisha labaad lacag lagama helo, ma garat? Ganacsiga haddii la furin ama waa lagu helaa ama waa lagu waayaa. Khasaarina niyow anu waan aqaanaayo, ganacsigaan ku jira intaan soo khasaaray, intaan faa'iido, intaan soo khasaaraa badan, ma garat? Ninkii xagga jiray Mahadaa isku dhacay, kala taagtaagaa galay. Mahad waa u yeeray, waxaan ku yiri, Mahad walaalow, see rabtaa? Nin wuxuu yidhi, maqaayadii in maamulka ii dhiibaan rabaa, sushada adiga wadi waayo. May, waxaan rabaa in kirada layga bixiyo, maqaayadda laga camiro, kirada layga bixiyo, xoola la ii geliyo, anigana aan hayo. De walaalo, waxaan ku yidhi, soo dhawow, maqaayadan waa lagu soo celin karaa maamulka, laakiin habeenkii markii la xisaabtamo waxay khasaare keento annaga aan ka beynay, qaybtaada ka qaado. Ma awoodu dhax sama garan. Waxaan ku yidhi, sidaas maahan walaalow, waxaan ku dhahay nin rag Ilaahay kaa dhigay caqli leemo.
Dhowr fikiruu keenay. Wuxuu yidhi aniga 2000 maalinka hala isiiyo muddo 3 sano ah. 3 sano kadibna faa'iido iyo khasaare waxba lagama rabee iyo lafatoona intaan ka iritaan ka baxaya. Ninkii maqnaa waa diiday. Anaa waxaan kuri war ninkan 3 sano maahana 2 sano hala siiyo, haddaba 1500 la siiya ha loogu daro. Wanaagaa la waday. Markii dambe Mahad aniga screenshot aan hayaa, habeenaan waxaan wada hadlaynay, waxaan sugaynay waqti 2 saacadood iyo 55 daqiiqo, screenshotkan ka qaaday waan hayaa. Waan kuusoo diri karaa ninka Lodairo. Waxaan ku inoo dhegeyso walaalow, ninkaas waa adi shalay ma keenin haa, soo isminaan barin haa, maqaayadan qof kale raadi oo sheer gadanayo. Ninkaas 2 milyan lacag uu leeyahay qiyaastii, labadiisa malyan qof siiya ken oo adiga hoos yimaada. Aniga wixii sheere meeshaas iga galay ama lacag iga galay adiga qaado, wax ku qaado, Ilaah baa iga sarreeya, fahamta? Haddii adiga Ilaah wax ku siina lacagteeda ii soo celi, haddaa wax weydina aniga waxba kuma haysto. Waxaan dhahay khasaare hadduu yimaado waxba kuma haysto, irinta ka tag, cidna kaagama dacwoonaayo, waana kuu cafiyaan dhahay. Sidii aan isku ogeyn walaalkay Mahad marka inta ma ogola, inta ma ogola, wuxuu bilaabay horta lacagtii 1500 eedu ka jira ninkaas. Markii lacagta laga jira dagaal uu bilaabay Mahadow. Horta ninkaasaa weydiy, war ninkaan Mahad muxuu leeyahay? Lacag yaraa la ii sheegay, waa aamini waaye. Ma ninka intaasuu leeyahay? Haa, de ninka inta hadduu leeyahay aniga waxaan ku yidhi intaas aan siina iska baxo. Weliba aniga waxaan soo jeediyey qorshe ah ninka in wax loogu daro oo la diro. Ninkii xagga jira asaga qiri qir ka noqotay. Shalay ninkaasi ay bare Mahada ay bare. Ninkii markay Mahad isqabteen, Mahadan aniga aan wax la waday, waxaan rabay inay ninkaas si wanaagsan kala dhamaadaan. Ninkii maqanaa xataa anigu iga shakiyo, wuxuu dhahay Mahad adiga anaa heshiisan. Nin walaalkiisa magaalada joogo meesha soo geli, ninkaasaa wakiiliga eh, ninka halala xaajoodo. Halkaa markay maraysa Mahadow, Daahirow, ninkii Mahada wuxuu sameeyey qallaasi inuu kiciyo maqaayadii, askar uu keeno, wiil meesha joogo uu xiro, laba jeer uu xiro. Walaalow der ninka ragga ana Soomaaliduna dee maaragta walaalo wax ku leeda maahane, xoog iyo qajac wax layskagama qaado. Xoog iyo qajac horta qof wax looga qaadi kara ma lahan. Aniga marka Mahad waxaan ku yiri Mahado walaalow, waa u yeeray, nin horta yaa tahaan dhahay, wallahi inanu Soomaali ciduu ka hayna ma aqoon markaas ka hor. Yaa tahay aan dhahay saaxiibo, dad naga kaa qabto ehela Soomaali dad baa kala dhex jira, keenaan ku dhahay niman cayra oo ayaanla ah oo badankood aniga aan isnaqaano oo rag 10 sano iyo dhowr toban sano aan soo safri jirnay oo soo shaqaysan jirno ii keenay. Ragga hadda keentay waxaan dhahay waa wanaagsantaa ku dhahay. Raggiyaa loo yeeray, gartiyaa la galay, waa laysu jilbaha laysu aastay, waan kala tagnaa la yidhi. 2 maalin kadib aan isku imaano, waa la isku imaaday, waa la iswareystay. Nimankii markay imaadeen waxay dhaheen walaalayaalow, ninkan walaalkeen ah maadaama asaga iridan uu keenay, irida shalay waa sax Mahad wuu keenay, ninka ragga ah wuxuu keeno oo libintiisa waa la siiyaa, iridan wuu keenay, laakiin irida anigu iga horreysay ma keena. Irida lacag loogama qaadanin, asagaa irida keenay, asagaa fikirkaan lahaa. Fikirkiina fikir hadda faa'iido lagu qabo wax laga hela maaha. Waxay dhaheen nimankan ninkan lacag milyan siiya, ha idinka tago. Ma garat?
Milyan meeqa u dhigantaa marka?
Milyan adigu 7000, 7000 dhowr boqol meelahaasay noqonaysa, $7,000 adiga qiyaastii noqonaysaa, ma garat? Waxaa shalay marka aniga maadaama askar iyo qallaasi meeshuu keenay, rag odayaal meesha soo galeen, aniga anaaba soo istaagay, ninka milyan lacag lama siina aniga, 360,000 oo Kenya shilin uu leeyahay, shilin looguma daraayo, hala siiyo, irdaa ka dego, lama siinayo soo maaha naa. War aniga ninkaas hadduuna diri kara hana diro, hadduuna diri karin ninkaa walaalkii asaga shalay ii keenay ha diro. Aniga hadduu marka qaar marna wax waa ii ogol yahay, marna iima ogola, ma garat? Waxaan ku yidhi walaalayaalow na kala saara. Aniga waxaan soo jeeday marka meeshii in la iibiyo. Saddex qodob aan soo jeediyey. Waxaan ku dhahay meeshii in la iibiyo, nin walba wuxuu lahaa uu qaato. Ma ahana waxaan ku dhahay walaalow ninkaa wixiisi inuu qaato ma ahana, annaga wax anaga inuuna siiyo. Isma dili karno, isma cayrsan karno, waxa meesha yaallo wax yar waaye, wixii asagaa haleeyey, asagaa heerkaas gaarsiiyey, ma garat? Marka halka ay marayso raggii waa naga tageen, 3 beri ay qabsadeen. Shalaan wacnay, shalay waxay dhaheen niman yahow, ninkii Mahada arrintii waa u bandhignay, wuxuu yidhi 6 beri hala isiiyo. 6 beri miyaha? Lixdii beri waan siinaa ku dhahay. Horta lixdii beri aan sugayna annaga, ma garat? Saasayna baasha ku tahay. Weliba midaan sii raaciyo, waxaan dhahay inta meesha laga gadaayo hadday iib noqoto, ninkaas walaalkay ah ku shilnaanaa maalin kasta siinayaan dhahay oo jeebkayga ah. Inta meesha laga gadaayo ninkaas maadaama nin oday ah oo hadda maqaayadii banaanka uu ka taagan yahay, waxna uu ku leeyahay sharaf iyo cizi, anaa ku shilin maalin walba siinaya, maadaama asaga hadda uusan shaqo haynin, anigana aan shaqeeyo. Nimayow marka Daahirow, ninkaas adaa habeen iga xiga. Waxa waaye wax loo diidan yahay ma lahan. Wixii maaragtay hadda buuq oo qeylo oo jirtan asagaa keenay.
Shalayna meesha asagaa farta laga saaray, asagaa hayn waaye. Maanta hadduu leeyahay meeshii ama haliigu soo celiyo ama waan ka shaqaysanayaa, welcome, waa la soo dhaweynaa hadda aniga say ila tahay. Laakiin khasaaraha dhinaca ka qaato oo dee si edeb leh oo raganimo leh oo maaragtay gunnimo ku jirin ha ku soo dhawaa. Haddii kale soo maa dee in adeero aniga waxaad igu taliso, aniga shaksiyaa nahay caawa saa iyo saa samee haddaa dhacdo adoo iga fog, weligii aanan ku arag, u malayn maayo inaad hadda maaragtay ninkaas habeen adoo iga xiga aad iga heline. Raggaan cayr ayaa la qaraabaan, asxaabaan nahay, waa raggaan weligay soo wada shaqaysan jirna, isnaqaano, muddo kusoo dhex jiray, waa rag noloshana yaqaana.
Okay, wa si fiican aan ku fahmay, si fiican aan ku fahmay.
Geerida nolosha kale yaqaana.
Haye, mahad soo dhow Haye, mahad soo dhow.
Saas wax u jiraan.
Marka waa maqlay ragnimada ninka u hadlay, maxaa kuu daw ah adiga? Maxaa ku qanacsanta kama dambays?
Daahir, aniga horta ninkaas Maxamed ah, inkastoo hadalkiisa aan dib aan usii raacaynin, laakiin Maxamed wixii horta aan isku hayna weli ma imaan oo ahay xisaabtii aad meesha
Nimanka maxaan kaaga qaada? Waxaas iga qaadi. Nimanka waa kala lagu baxay laba goorhe meel wada joogo ma joogtiin. Nimankan ama 2000 aan bisha aan
Ninkan nimanka inuu dilow rabaa wejigiisa, ani ninkan waa ka shakisana.
Dhegeysani, wax ma dili karaan niyo, dhegeysani maane.
Ka dhex baxdee.
Adi muud dhegeyso, aan 2000 maalinta meel kaaga saaro. Ha ku qanac, iskan dhaaf yah.
Waa diyaar Daahir, diyaar waay.
Okay, Maxamed, waxaan ku dhamaysan labadaas kun hala siiyo maalintii, intaasina ninkaa ku baxo.
2000 oo 2 sano anaa siinaayo, ani ha ii yimaado.
Okay.
Isku rabaa oo la tagaayaa, hooyku rabaa oo la tagaayaa, anaa u qoraayo, anaana siinaayo. Ninkaas walaalkay ah horta intuu sameeyey anu waa samayn karaa.
Maya, iska dhaaf, dib ha u go'an, dib ha u go'an, dib ha u go'an, caafimaadka raac.
Daahirow, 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 may maqlaysaa?
Anigaa ku dhahay waxaa igu talisaa.
Daahirow.
Ha.
Maadaama ani aan madaxa dhibtay oon ku irniyo ninkaas, ani waxaad ii soo qaadaan ogolahay.
Ha.
Hadda ana meelaan ka laabto ma joogo, waana dhiibaya lacagtaas maalin walba 2000 oo shilin fartaan ka saaraya.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim, faataxa.
Laakiin midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa waxay tahay ninkaas qaabka uu 2000 ku qaadanayo iyo ma aragtay qaabka xilliga ka bilaabanayso iyo xilliga ku eg tahay ka xaqiiji hadda.
Haye. Qaabka anaa kuu sheegaya, isaga ma laha dooq, ma laha. 2 sannadood kadib ninkaa maqaayadda waxba kuma laha. 2 sannadood waxaa la siinayaa 2000 maalin kasta oo 10 shilin ah. Maqaayaddan oo halkaasay uga dhammaatay, waxba kuma laha maalintaa kadib. Anaana warqad soo qoraya, intaan kuu soo diraa, asagana ha soo saxiixo, adna soo saxiix.
Waa ogolahay.
Warqadda agreementka idin kala qorayaa, anaa marsiinaya process sharci ah, halkaasina ku dhanta.
Waa shirku waa xiran yahay.
Asalaamu calaykum, haye, bye.
Haddaysan ahayn lacagtiisa hala siiyo, ha iska tago.
Haddaa rabtana 5000 waa kaga qaadi karaa.
Aniga wiilkan cayr waa ka shakiyey, wiilkan indhihiisa nerfisa ka muuqda, ninkan inuu qof ku yaacaan ka baqaa, Daahir.
War waxaa ma dili kara waxaan.
War ayaala anaa aqaano, anaa ka dhashay.
Guriceel dulmay kaaga dhigtay, Daahir. Ana option kale waxaan hayaa inuu maqaaxadda ka shaqeeyo oo wax ka qabto, 2000-na uu qaato.
Qofkan waa Makana wax dili kara, waa shaashi warka maskiin wey.
Walaahi Daahir maqle, ana option kale waxaan siin lahaa ninka inuu maqaaxaddana ka shaqeeyo oo shaqaale ka ahaado, labadiisu kun maalinta u qaato.
Okay,
markii maqaaxadda faa'iido keentana.
Fiican, dhegeyso waraa fiiri, maalinta 2000 meeqa mataqaan lacag ka tahay ciidii ka baatay? Maalinta 2000 dii u dhifto, maalin dii u dhifto, bish waa intaasoo dii lacag ah, waa 60,000 oo keen shilin.
Lacagtiisa intaa siisa cunuga intuusan dad nugu dilin, hadhow diyadaan ma bixi karnaa, 3000 nimanka ma uga qaadid, ha baxee. Ninkan indhihiisa waa ka shakiyey, ayaala anagaa isnaqaan, anagaa isla dhalanay.
Iyo Guriceel fuusta weyn oo raaxa Guriceel isag adiga niyahow, meel sharciga ka jireen maxkamadda waxay goodan, aniga ninka odagaa kuma hor
Warqadiisa kala qoraayo, nambarka hadda isoo dir, warqad soo qoraa, waa kaaga seexa nimanka 2 sannadood inaad 2000 maalinta qaadan karto berdhay.
Daahir.
Daahir
Daahir hal su'aal qabaa.
Yah.
Daahir, labadaas sano waa yeela, waa diyaar, lambarkaygana soo haysa, way haysaa, ma fahamti? Laakiin hal erey wataa, aniga labadaas sano oo dhammaysay banaanka.
Qofna ha nugu dilin in adeer, qofna ha nugu dilin haddaysan ahayn.
Ukaadi, wax ma dilaani kaani.
Mayaan wax ma dilaaye, ilaah wax dilay, ani ma dilaaye. Sharcigaa waddanka jira, dadna ma dilaaye, dadna weliga ma dilin aniga. Labada
Waxay ku leeyihiin komitiga uu hadlaya wiilka waa nerfis, wejiga dabeecaddan ma u dhashay nin caayra oo saan u dansan. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu soo waday webiga yaa weyn. Marka in adeer qof ha nugu dilin, anigu nin ree ayaan lo ree weeldhana ree gabanaan ahay.
Inaa adeerow qof aan ugu dilin, dadka waa u seexseexanay, laakiin anaa aqaan.
Gurcaalow, Gurcaalow, mudgal dhegeysi dilka.
Daahiro, ana mida wataa.
Ninkan waa u yimid 1,400,000 buu siiyey wallahi.
Suga horta, ninka maxaa ka qaldan? Wiilka hadalka suga, hadal wataa.
Daarorta waa mahadsantaa brother, waa ka mahad celinaya adiga, tiimkaaga iyo daawadayaasha. Warka waxa waa mahad celinaya, ma garat? Hawshaasna midii oo xal maxkamadda ku dhamaysay aniga waa ogolahay. 24 2 sano inaan aniga banaankan ka baxayo, labadaas kuna daily la dhiibayo, taas waxa waaye ka hadal mana, ma garat? Banaankaan ka aada aniga shaqada, ma garat? Okay, aniga marka nimankaani, aniga marka runtaa sheegaa, mogtahay? Hadda marka haddii hawsha dhammaa maxkamadda ay xalisay, dib inaan u laabto ma rabo. Aniga nimankan waxay i geliyeen deyn 5 biloodaan gacanta maqaayadda ku hayay, dhisayay, habeynayay, soo jeed baan ku bixinayay. Aniga waxay i geliyeen 1500, $1550 oo deynay gelshay oo gurigay kamid tahay, ma fahamtay? Marka intaasay gelsheen, ma garat?
Daahiro, intaa tolka uga qaad intaas. Anu waxa $1000 wax weyn maana kun iyo tolkiis.
Cayrka kaga qaada, wiilasha cayrka kaga qaada ganacsatada nabadgelniyo lacagta waa kaa xaliyey, hawsha kaa xaliyey waa kala.
Daahir oo taariikhda 2000 oo bilaabanay, taariikhda kuwagta u sheeg. Zaad isku qabsada u qor.
Daahiro, ninkaan ree ayaan layow ka yahay, ninkaan ree ayaan layow ka yahay.
Kuu soo qoraya, kuu soo qoraya, iska dhaaf xilliga bilaabay.
Maad ree ayaan layaa ka taa adiga.
Qolka la soo fulo garaa.
Mahad, yaa ree ayaan la ka taa, mahad?
Ayaa la niciyoonkaani.
Ee shahwaha lacagta kaaga qaadaynaa, kaarfootada kacaayo waa sugaysaa.
Calijo ku jira ka qaadana, calijo ku jira.
Wallaahi waa xisaabiyey Daahir, waa malyan afar boqol.
Ninkaan cayg liidhaa xataa waa wacaysaa, Daahir lama
Maya, ninka la yidhaha ardana anaa hore u xisaabi. Haddii maalinta 2000 la siiyo ninkaan, 2 sano wuxuu qaadanaya $12,000, ma garan? Sanadka 6000 oo qaadanaya. Anaa hore u xisaaba waxaas. Doolar markii loo fiiriyo, sanad kasta 6000 oo qaadanaya.
Waa lacag
badan buu u qaadaa, lacag badan buu u qaadaa.
Wallaahi maasha Allah, Daahir u diyaasho.
2 sano.
Kiiskaa noo yaal.
Ay.
Maado, waa ku salaamaynaa. Qofaan nugu dilan in adeer indhahada waa ka shakiya, aniga iima dhuumanaysidee.
Haye, Cali Ooslaa soo qabtay Uma Qaalid, waa arka fariintaa ii soo qortay, hambalyaan ku leeyahay.